Inuu garnaqsanayo oo kale. Guddoomiye, aniga doorasho waan ogolahay, laakiin marka ugu horeysa waa in tilaab laga qaadaa madaxweynaha, waajibkiisa waa inuu ka soo baxaa. Adigaa guddoomiyihii dalka ah baarlamaanka, ani waajibkayga waa gudanayaa, ma arkayse, madaxweynahana waajibkiisa ha guto, heshiiska ha fuliyo, Jaamac meesha ka saaro. Wiishkaa ku yeeray Xasan Sheekh Maxamuud, dhabanaduu qabsaday, yaab, war haweenta makuu tashatay mise Daarood iyo Digil aw Miriflaa ku heshiiyey? Waa lagu dheeldheelinaya miya? Nimanku way is ogaayeen miya? Yaab, Xasan Sheekh Maxamuud wuu yaabayey. Walnimayow, xataa berri shirkaa lagu daro, haddii lagu daro, haddii kale maxay bedelaysaa? Asalma doorsho waay berri, saasay ku dheheen. Fashiluu, beesadiina waa laga qaaday Xasan. Aadan Madoobe wuxuu yidhi gaalan shal fiijiyey ay walanka dhiman. Siyaasadda Digil iyo Mirifle iyo Soomaaliya carradaan u soo seexanuu yidhi. See camal taleefonka markii la galaayana taliyashuba laga reebay. Maxaa cunugan oo da'diisa ma siyaasadda, jihada siyaasadda Soomaaliya iyo Digil iyo Mirifle qaldaayuu yidhi. Annaga meeqasanaan ku soo jirnay baashaan. Aadan Madoobe saasuu yidhi. Guddoomiye, waa runta. Lafta Gareen isagana guddoomiye barteedaa dhigtay. Dastuuri uu ka bixi waayo Aadan, dastuuri waayo in doorasho la aado. Axmed Madoobena muxuu yidhi? Waa sharci in doorasho la aado. Madaxweyne, 2026-ka wada ogolaa lagaa rabaa. Wadar ma dhihi karayso, wada ogol. Halkaasay kuu joogtaa. Bahashii way fashilantay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xisbiyadiisii iyaguna wixii waraaqa la arkayay dunida. Hadda caawa wuxuu la hadlayay beesha caalamka, wixii oo dhan u sharaxayay beenta lagu haayo meesha, macnihii in khiyaano macnihii la maleegay Soomaaliya. Wuxuu yidhi waxay ka dari doontaa Suudaan, uu yidhi Khurtuumay ka dari doontaa buu yidhi caawa Sheekh Shariif markuu la hadlaayay ee Xalane. UK USA na shaqadan way rabaan. Ninka ay aaminsan yihiinna Maraykanka, Ingiriiska waxaa weeye Sheekh Shariif waay. Haddaan runta kuu sheegay, siyaasiyiinta waxayna yidhaahdeen Baydhabo iyo Kismaayo waxaan annaga ogeyn kama dhici karaan abadan. Cawada saasay dheheen Ingiriiska iyo Maraykanka, waxaan annaga ogeyn kama dhici karaan. Haddii madaxweyne la keenaayana annaga waa inaan ognahay, hadduu joogana waa inaan annaga ognahay. Gogoshii Puntland Ingiriiska iyo Maraykanka ay ku dhiibaayeen lacagta iyo tan Baydhabo way isku xiran tahay, tan Kismaayo. Taasaa kalifaysaa in bahasha gadaal ay ka soo macnii dharbaaxeen. Axmed Madoobe uu gadaal ka soo dharbaaxay bahasha, gebagabadiiuu dhulka la galay, laftana wuu raaciyey. Aadan Madoobe ruuxdiiyaa ku soo noqotay, su u soo noolaaday. Anigu waaba yaabana. Aadan Madoobe mawliidkaa loo xil saaray macnii xalay. Adi mawliidkaa qaabilsan tahay layidhi. Xasan awooduu isbiday, Guudlaawo iyo Qoorqoor jeebkaa la gashaday, ma hadli kartaana layidhi. Ma arkayse macnihii Mahad Salaad advisor anaa ka dhiganahay, Qoorqoorow macnihi ilaa iyo doorasho qaba aan ku dhaho ma qaban kartid. Bahashii hal maray iswareejisay. Xalay waxay ku barisay, maanta laysku ogaa Xasan suu u faraxsanaa. Raxweyn waa qabsatay, Daarood waa qabsatay, dalkii gacantaaduu galay, Dir waa cadaabaysaa suu u lahaa. Juuq afkiibaa juuqda gabay. Carar ha hadla Xasan hadda. Communikeegii maxaan ku qornaa? Waxaa rabti ku qoro, caruurtaada ku qoro haddaa rabtid. Saasay taagan tahay. Wuxuu ku baryootamayaa bal shacabka waxaan u sheegnay iyo caalamka warqad aan tusno xataa ma laga yeeli doonaa mise lagama yeeli doonaa, I don't know. Marka meesha lagu kala soo dureerana communique ha qoraan ama ayse qorin, xalanuu galaa qof walba. Interview baa laga qaadaa, maxaa ku soo heshiiseen? Markaas kadibna waxaa loo sheegaa qof walba waajibkiisi wax laga rabo, hadduu yahay macnihi madaxweyne gobol ama hadduu yahay dowladda federaalka ah. Marka walaalayaal, sheekadii way isku duntay. Wararaa iga soo, aniga weli waa joogaya.
Shirkan dhex joogaa ii kaadiya waxyar. Xasan Sheekh Maxamuud Xalano waxay dhaheen ama iscasil waa lagu dhegan yahi ama wadar ogol noo keen hadda. Iscasil ama wadar ogol, labadaas midaan kaa rabnaa. Okay, Aadan Madoobe wuxuu taagan yahay, Xasan Shiikow, adiga iyo Jaamac isla baxa, dalka waa in la idinka badbaadiyaa. Bal ninka maxaa soo raaca? Waa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Jaamac ay wada baxaan uu leeyahy si Soomaaliya loo badbaadiyo. Hadda sidaasuu taagan yahay. Waay, Axmed Madoobe isagana hadda wuxuu la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka. Aadan Madoobe la hadlay. Baasha siyaasaddu nolosheedu way culus tahay niyo, daqiiqado iyo sakanay wax isku bedelayaan. Xasan waa la dhacayaa, ogaada. Axmed Madoobe wuxuu la hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe, wuxuuna u sheegay inuu ilaaliyo wadajirka dowladnimada. Hadduusan Xasan Sheekh ilaalinin, yaa laba qodobaa laga rabaa. Hadduu wuxuu yidhi Aadan Madoobow guddoomiye, haddii Xasan wadajirka iyo dowladnimada uu ilaalin waaye, adaa lagaa rabaa inaa ilaalisid. Soomaaliya way kala tegaysaa, waa inaysan kala tegin. Axmed Madoobaa dhahay. Labo waa in laga keenaa af ah doorashada Puntland ayaa ka soo qaybgelaysa shirka looga hadlayo doorashada Soomaaliya, inuu Xasan macnihii laga keeno, iyo af ah golaha wasiirada in sida adduunka nagu xiray loo maro, taasoo ah wadar ogol Soomaaliyeed. Labadaasi waa in Xasan Axmed Madoobaa dhahaya. Axmed Madoobaa wuxuu leeyahay, guddoomiye, haddii wadajirka Xasan uu ilaalin waayey, adigu waa inaa ilaalisaa, adigii ah guddoonkii baarlamanka, adaa ah kusimaha madaxweynaha Soomaaliya, sharci dhowrihii. Okay, laba af waa inaa ka keentaa. Puntland shirka way qayb bay ka noqon go'aaminta doorashada 2026-ka. Af ah Xasan ka keen, ama ma arkayse macnihii adduunka wuxuu naga rabo ee wadar ogolka ah xukuumadaha iyo wasiiradaha ay ku dhisan yihiin, xukuumaddan waa inay noqotaa. Waxaana in la daadiyo dadkoo dhan wadar ogol macnihii laga dhigo. No, gabadhaydii iyo inadeerkay iyo saaxiib iyo inta ka soo gelay. Xasan Sheekh Maxamuud kuma rabo, kuma rabay leedahay ayaa u dhegsan. Ani dad ma tuugtuugi kari, halkay ila gaadhaan ka degaa, ma ka degay? Haa, waxaa rabd samee. Hoteelada Xamarna cawada Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo wixii siyaasi saamiley ahaa waxaa weeye waxay taageerayaan inta Xasan ka hor imaanaysa iyo qorshihiisii. Lafta Gareen oo dhiiqa ku jiray daqiiqada ka hor, hadda dhiiqadii ka soo baxaya isagan. Xisaab culusuba la yimaaday, 180 digriisu wareejiyey. Aadan marka wuxuu taagan yahay, niyow annaga caalamka xisaabay naga rabaan, Xasanow adigii Jaamac naga taga baal haddaa wadi weys baash. Jaamaca jaranjar laga soo dhigtay, maxaa Xasanka baxaa laleeyahay hadda? Go warniyow, Maraykanka uu dhib badan yahay, Ingiriis iyo Maraykan. Ingiriis iyo Maraykan ayaan ka hor imaaday, gasacoodana waan rabaa, biilkooda iyo dollarkoodana waan rabaa, macaawinooda waan rabaa, taangigooda inuu waardiyena waan rabaa. Haddana ma arkaysa macnihii waa ka hor imaanaya, natiijadaasay dhashaa xisaabta. Marka meel xun ay ka degtay, war badan macnihii ma raba inaan macnihii.